Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigaasi waxaa kasoo xaadiray xildhibaanada, waxaana ay warbixin ay ka dhageysteen guddida joogtada ee golahaasi muddadii uu golahu fasaxa waxyaabihii ay qabteen. Gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu usoo jeediyey xildhibaanada waxyaabihii ay qabteen muddadii uu fasaxa golahu.
Haddaan wax idinka sheego, aag dhan oo xabsiga ama ha ka dambayso ama ha ka horrayso ama dhinac ka ag xigto, waxaa yaalla kamarooyin gudahiisa aan waxba la qarin karin sida caalamka. Waxaa u dheer niman shaqaalaa oo kamarooyinka goor walba dhinac fadhiya oo eegaya oo technicianisa. Caalamka ma dhacdaba in la fadhiisiiyo, kamaradunbaa meel lagu xidhaa. Marka standardkii caalamka waabuu ka sarreeyaa ayaannu annagu ku soo aragnay. Waxaan kaloo ku soo aragnay in ay ka dhigeen xabsiga dadka ku jira inay tababar sidii hore loo arki jiray bareen oo ay mashquul yihiin oo ilaaweenba xornimadii laga qaaday oo ay waxbarasho iyo farsamo ku jiraan. Isla markaana waxay ka sameeyeen meesha la yidhaahdo xabsiga gudihiisa inay farsamo dharka loo tolo ciidanka asluubta oo dhan meeshaasaa lagu tolaa, ama maxbuus ha noqoto ama ciidanka ha noqoto, waxaana sameeya maxaabiista. Runtii markan taa ka gudbo, markaan intaa ku soo koobo, waxa aanu isla garannay in ay jirto dhibaato guri walba haysata maanta, guri walba dhibaato haysata. Dhibaatadaasuna waxa weeye waxaan la yidhaahdo internetka.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.